Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hogaamin kari waayo, waa idinka tegaya, laakiin ul idinku ururin maayo.
Jamhuuriyaddani waxay ku dhismaysaa dadkeedu hadduu u dhiidido oo uu dhisto.
هيئات العالمية التي تختص Maanta in mar dambe ay maxay ahayd cid kale dowladnimadoodii ka daba joogaan iyagoo reer waqooyi, maaha Isaaqa, maaha Gadabuursiya, maaha iyagoo reer waqooyiya, reer Somaliland.
Aan wada shaqaysanno, aan wada dhisanno, aan wada qurxisanno, aan wada hagaajisano.
Oo isbitaalkii dhisayna, oo iskuulkii dhisayna, oo waddadii hagaajinayna, oo idinka halkiina nin walba nicmadu ku soo gaadhay.
Inaynu jaamacaddii labaad ee ka hirgasha Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta furro, albaabka u furro.
Inaynu isku firfircoonaano oo danteenniya oo horumarkeenniya oo daldhiskiya oo daddhiskiya oo dowladnimadii loo taago 5taas sano ee maanta doorashadaas dhacday bishii dhoweyn. 5taas sane arrinkaas dhisnaanayo waxa weeye shantii asaaska Somaliland aynu dhigi lahaa. Nin walba wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin waliba raganimo wuxuu lahaa jaahiliyadii ayuu islaamkana la soo galay, in la bedelay ma jiro. Raggiinii markaa waxaanu filaynaa in intii firfircoonaan loo lahaa ficilkii dhexdeenna ahaa ee xumaayo wax khasaaro uu keeno mooyaane wax faa'iido oo ka yimi aanu jirin, in firfircoonidii mid le'eg loogu socdo oo loogu dadaalo oo loogu hawlgalo dhismaha iyo asaaska aynu u dhigayno carruurteenna, mustaqbalkeenna iyo taariikhdeenna cusub aynu u dhigayno.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu mar kale gudagalay howlo badan oo uu suuro geli waayey wakhtiyadii ka horreeyey 1997-kii, iyadoo sannadkii 2001-dii la ansixiyey dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo ay oggolaadeen 97% shacabka Somaliland, sida uu wakhtigaasi ku dhawaaqay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Marka inta anigu aan doonaya inaan idhaaho waxa weeye, mowqif adag baynu maanta haddaynu Somaliland nahay marayna. 10 sano ayaynu guri dhisayn, Ilaahay waa inala qabtay, meel wanaagsan ayaynu inoo maraysaa dhismihii. Maanta saqafkii saaristiisii ay qura ayaa inoo hadhay, inaynu qaran iyo dowlad iyo dal iyo dad walaalaahoo nabad iyo istiqraar iyo ku wada nool inaynu dhisno. Waynu soo dhammaynay, maanta istiqraarkii ayaa inoo hadhay. Dastuur baynu fulinay oo aynu maxay istiftaa u qaadnay. 97%, 97% ayaa buruufgareeyey oo maxay ansixiyey, dastuurkaa ansixiyey. Waa ogtihiin, been nin kastaaba beena ka sheego, nin kastaaba maxaa yidhi wuxuu doona ha yidhaaho. Waa ogtihiin inuu istiftaagaasi ku dhacay ammaan iyo nasaahad iyo maxay ahayde uu ku dhacay, oo aan wax ku shubasho ah la odhan jiray ama maxay ahayde been abuurigii aanu ku jirin, ee ay raqabadii shacbiga oo sawirani ka soo baxday meesha. 97%, 97% baa dadkii reer Somaliland doorteen oo ansixiyey inay qaran noqdaan oo ay maanta maxay ahayde ahaadaan dal dastuur leh oo sharci asaasiya ku wada dhaqan, oo mid walba xornimadoodii iyo madax bannaanidoodii, hadday xisbi yihiin iyo hadday shaksi yihiinba iyo hadday qowmiyad yihiin iyo hadday koox shaqaale ah yihiinba, xorriyadoodii ay ku qoran tahay meesha ay tahay. Berigeybu maxay ahayde Maxamed Siyaad inaga dastuurkii aynu ku aanu ahayn dastuur wanaagsan, dastuur Talyaani sameeyey ahaa, laakiin calalaqa haddana dastuur qaran ku dhisnaa buu ahaa. Maalintii la qaaday ee weli waan laabay, waxay u qabeen dadkii berigaasi 20 sano horteed, waxay u qabeen dastuurkaa la laabay in maxay ahayde dowladdii maalintaa dhisnayd iyo madaxweynihii maalintaa dhisnaa in laga laabay, in la laabay bay u qaadeen, in iyaga xorriyadoodii iyo madax bannaanidoodii iyo wixii asaaskii qarannimadooda in la laabay May dhaadin oo manay ogeyn. Dee maanta 20 sano dabadeed shacbigeennii waxay la tahay inuu fahmayo wixii soo gaadhay iyo wixii la soo mariyey, inay og yihiin maanta dastuur wuxuu yahay. Dastuur ma aha warqad nin qortay. Waan ka gaabsaday anigu 9kii biloodee lagaga hadlaayey baarlamanka iyo guurtida lagaga hadlaayey ee laga dhabaafinay inaan in erey qura ku darsado oo la yidhaaho shaar buu ina Cigaal tolanaya. Wax badan oo aan u arkayay markaa inaanay habboonayn baa lagu qoray dastuurka. Erey kama odhan, ha laga daayo iyo ha lagu daratoona, midda kuma odhan. Waxaa intaa ka dadaalay inaanay dhadhansan shacbiga Somaliland, inaanu dhadhansan qaynuunkan oo kale mar hawl yaraato sida maxay hayday looga doodo ama looga maxay loo ansixiyaa ma hawl yaraato, waayo arrin weyn weeye. Dastuurkii kabacdi oo asaaskii sharcinimada iyo jiritaanka Somaliland asaas u ahaa, ka ku xigaa ee ahamiyadiisa isaguna lihi waxa weeye sharcigan maanta aynu hayno oo qeexaya sidii shacbiga Somaliland ay u dooran lahaayeen madaxdooda, iyagu u dooran lahaayeen. Wuxuu qeexay dastuurku in ay shacbiga Somaliland uu yahay meesha ay ku degan tahay ee ay ku rasmi ku tahay siyaadada iyo madax bannaanida iyo xorriyadda dalkan Somaliland. Marka isaga shacbigaas ayaa ciddii madax laga dhigayo madax ka dhigi kartaa, ciddii loo diidayo loo diidi kartaa, wixii sharci noqonayana iyaga ayaa maxay hayda ansixin kara. Marka qaynuunkan maanta aynu hayno ayaa ah rukunkii labaad dastuurkii marka laga yimaado, rukunkii labaad ee ay ku taagnayd jiritaanka Somaliland ay ku taagnayd ee shacbiga Somaliland ay gacanta u geli lahayd siyaadada iyo xornimada iyo jiritaanka Somaliland. Marka maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan raggan horteeda wax kastaba hawliyaa ka soo gaadhee inaan ku saxeexo oo ay sharci rasmiya ku noqoto qaynuunkaas doorashooyinka Somaliland. Xoogaa qabya ah baa ku jira oo ay baarlamaan labada gole isla garteen in dib laga ansixiyo. Dad waliba maxay hayday xeer jajab wax waa ku qabsadaa. Waxaa jira dad aan maxay hayday dastuurba lahayn ee kolba Ingiriis baa ka mid ah dowladaha kuwa waaweyn ayaa ka mid ah, dastuur qoran male. Kolba wixii ay xeer ka dhigtaan ee shacbiga isla garto iyo baarlamankoodu ayaa maxay hayday u dastuura. Marka laba arrin oo yaryar baa maxay hayday, yaryar yaa odhanayna waaweyn, ayay labada gole isla garteen inay maanta qabyo ahaadaan oo dib ay uga fiirsadaan fadhigooda dambe ay yimaadaan. Laakiin maadaama ayna soo gudagaleen doorashooyinkii dowladaha hoose, waxay isla garteen in horta intaa maanta laysla ogol yahay in hore laga ansixiyo oo ay sameeyaan. Sidaasaan aniguna la gartay. Odaynimadu yani maxay ahayde iyo waayeelnimadu waxay ku jirtaa maxay ahayde qunyar socde, qodaxima muddo bay Soomaalidu tiraa, qunyar socde qodaxima muddo. Arrinkaas in waxaa labadaa qodob ee yaryar ee la yidhi haynoo ceydhnaadeen, haynoo ceydhnaadeen, maxay ahayde, anna waa la gartay, dib baa laga dhammayn doonaa iyagana, wax la isku aadeeyo ma ay aha.
Muddadii ka dambeysay ansixinta dastuurka Somaliland waxaa si toosa loo gudagalay in laga guuro axdi qarameedkii beelaha Somaliland ee lagu soo unkay shirkii Boorama, iyadoo wakhtigaasi la aasaasay xisbigii Udub ee muddada ugu dheer ka talinayay geyiga Somaliland, walow aanu imika ka mid ahayn asxaabta qaranka ee u tartamaysa doorashooyinka madaxtinimada Somaliland. Waxaana wakhtigaasi la gudagelayay ama loo diyaargaroobayey doorashooyinkii golaha deegaanka Somaliland oo dhowaan uu bedelay golaha deegaanka ee hadda fadhiya. Maalin Jimco ah oo bishu ahayd 3dii bishii Mey ayaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo toddobaad ka hor uu tegey howlo caafimaad.
Taasi oo murugo ku noqotay guud ahaanba shacabka Somaliland, islamarkaana la gudagalay aaska marxuumka. Waxaana 5-tii bishii Mey ee sanadkaasi 2002-da lagu aasay marxuumka duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo aaska marxuumka ka soo qayb galeen madaxda dowladda, madaxda xukuumadda, wafdiyo kala duwan oo ka kala socday dalalka jaarka laha Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxaana Berbera maalintaasi xamili kari weyday saxmadda dadka iyo gaadiidka ka soo qayb galay aaska marxuumka. Isla maalintaasi 5-tii bishii Mey ee 2002-da waxaa jegada madaxweynaha Somaliland loo dhaariyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo isagu ahaa madaxweyne ku-xigeen marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu ahaa ruugcaddaa siyaasadeed, hamigiisu ahaa inuu hirgeliyo waxay doonayaan shacabkiisu, isagoo wakhtiyada qaar dareen ka bixin jiray xanta isaga iyo xukuumaddiisa suuqa ugu jiri jirtay ama goobaha murfashada laga sheekeeyo. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo wakhtiyada qaar ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, muxuu ka yidhi haddii loo magacaabi lahaa madaxweynaha guud ahaan Soomaaliya, kadib waraysi lagaga qaaday magaalada Jabuuti?
Wallahi waa waxa weeye horta waa Ingiriiska ilaa hypothetical question, yani waxa weeye su'aal dee uun sidaa u suura gashaaba aanay jirin. Xamar nimanka ha isu geyn waaye, maxay ahayde iyagii maanta isku dilaya anaa madaxaya, anaa madax noqonaya, ee ay maanta 1 million kala marayaan. Aniga dad baa i doortay, soo ma garan? Dadkii i doortay ee Boorama igu doortay maanta mas-uuliyadda maydiiba aan u soconayo. Hadday yidhahaan nacadi muuji waxaan yeeli, laakiin kaalay oo cid kale madax u noqo.
Hadday Waad mahadsantay.
Dad baan madax u ahay. Dad baan madax u ahay.
Dhismaha xukuumadda iyo hirgelinta cashuuraha si uu dalku u yeesho dakhli waxay noqotay mid hirgelinteeda loo soo jeesto si ay dadku uga baxaan qaxoontinimada. Waxaana marxuum Cigaal mar la weydiiyey xaaladda dadka Somaliland ay ku sugan yihiin inay niyadjab ku keeni karto bulshada Somaliland, waxa uu ku jawaabay:
Ka sheegi karayaa maxay ahaydee nin waliba miji qaaday iyo baakir sigaaro bilsana buu sitaa, meel ka keeno dee irsaaqada Ilaahay baa bixiya, meel uu ka keenay Ilaahay baa og. Marka laakiin wax iminka un dalkii gaajo majaacadahoo taallaa, walow shaqadii yar tahay, waxa shaqeeya ay yar yihiin, xitaa waxay shaqeeyaan aniga dowladda wasaare hadday tahay iyo aniga hadday tahay nin mushaare qaata ma aanu lihin. Haddana dadkii waa dhaqan yahay oo wax majaacadaho meeshii ka jooga ma uu jiro. Taa kale aad sheegtay dadku dad shaqaysta inuu ahaaye xoogaagana laga bedelay iminka, waxa weeye aan had iyo jeerna maxaa yeelay aniga iyo wasaaradayduba meeshii aanu ka hadlayba aanu ka leenahay goosashadeenu aynu ka goosannay koonfur macno iyo qiimo ay leedahay ma jirto haddii wixii aynu ka barannay Xamar ku barannay aynaan Xamar kaga imanin oynaan Hargeysa sidii aynu kaga tagnay ugu soo noqonin, goosashadeenu macno male. Waa dadkaan kuu sheegayey, ma aha dad uun xoogaa riyaalahaayo ka baxeen oo caydhoobay ma aha, ee waxa weeye dadkii cambaaburka iyo malabka ku quraacan jiray, hodanka ahaan jiray weeye, oo laga eriyo oo laftooda la cararay.
Somaliland waxay ka goosatay dowladdii ay ku biirtay sanadkii 1960-kii. 1991-kii waxay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya ee ku biirtay 1960-kii, islamarkaana waxay imika u taagan tahay dowlad gaara, waxaanay beesha caalamka ay ka raadinaysaa inay ka hesho ixtiraaf buuxa. Balse haddii ay beesha caalamku ka dhagaadeegto ictiraaf Somaliland la siiyo, Soomaaliyana dowladi ka dhalato, aragtidiisa ku aadaneed marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal ee wakhtigaasi iyo hamigiisu waxa uu ahaa.
Wuxuu yidhi waxaa qur-aanka aayad qur-aanhi tidhi yidhi Ilaahay nagu yidhi: laa yaclamu alghayba man fi samaawaati waalardi ila Allah.
Subxana wa tacaala.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay dhici doona berri ee qeybka ah wax sheegi karaa oo dhulka jooga waa bilaadmigii ama cirka jooga waa malaa'igtii oo ogi oon Ilaahay ahayn ma jiraan buuri. Marka ma odhan karo waxaasaa berrito dhacaya, laakiin anu dadkayga haddaan ka warhayo ma aan filayo inay mar labaad raalli ka noqonayaan in Xamar laga xukumo. Waxaan ku yidhi waa mustaqbalka iyo taas ma wax suuragal aan ahayn. Haddii la yidhaaho way ka tashan doonaan, haddii la waxa dowladda idinkaan idin dhiibin ee idinku annagana xukuma, way ka tashan doonaan bay ila tahay. Laakiin anigu saan dadkayga ku ogahay maanta, Maanta halkay taagan tahay dadkayga ma ogola maanta in mar dambe ay maxay ahayd cid kale dowladnimadoodii ka daba joogaan iyagoo reer waqooyi.
Maanta halkay taagan tahay.
Maaha Isaaqa, maaha Gadabuursiya, maaha iyagoo reer waqooyiya, reer Somaliland ma ay ogola. Tan iyo ixtiraafka aad sheegaysa, ixtiraafka Bangladesh saddexdaan la ixtiraafin markay ka go'day Pakistan, 3 years ayaan la ixtiraafin.
Maxay ahaydee, dalku haddii uu aanu dejin inamada, haddaanu xorayno oo aanu cashuurtii qaadano oo dowladnimadii dhisno, shaqadeedii wadano, waaba ilaaweynaa maxay ahaydee ixtiraaf oonu soo saaro annagu xoogaa noogu filan recurrent expenditure, waxay dowladda ku baxayay kharashkeedii iyo biliiskii iyo maxay ahayde garaanintii iyo xafiisyadii dhiisiyadii iyo xoogaa ku baxayay. Haddaanu soo saarro oonu shaqadii wadano, waaba ilaawi doonaa maxay ahayde ixtiraaf, laakiin ma aan filayo in intaa lagu gaari doono.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, waxa uu howl caafimaad u tegay cisbitaal ku yaalla caasimadda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika toddobaad ka hor geeridiisii, halkaas oo uu ku geeriyooday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu guursaday intii uu noolaa shan dumara, wuxuuna dhalay shan carruur oo kala ahaa saddex wiil iyo laba gabdhood oo intuba ay u dhashay Marwo Caasho Siciid Caabi. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale wuxuu ahaa siyaasi hal adag, islamarkaana xoogaal badan u ah duwalada caalamka. Bal haddaba muxuu gebagabadii hadalladiisii uu ka yidhi goonisutaagga Somaliland iyo Soomaaliya xalkeedu wuxuu noqonayo? Waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay oo aan layga qorayo, haddii wax layga qorayo, anigu dee xakiim ma ihi inta, laakiin si waxay igu biniixsan yihiin maantay Soomaali caafimaadee baan leeyahay oo ay saddex raas yeelatay iyo laba iqliim ay yeelatay, oo maanta ay dalkii ay jaarka la ahaydna la wada nabad tahay. Wixii aynu islahayn israaca baa ku helaysaa ee aynu ku weynay, maantaynu inaga oo saddex qoys oo walaalo ah haddii laga helo reer koonfureed, haddii laga helo oo aanay ku dhooqan oo aanay dhiriqaynin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo wadajirkii, haddaan iyagu dhiriqaynin, waxaan leeyahay Soomaali maanta ayay noqonaysaa iqliimkana qiimo ku yeelanaysa, iqliimka gudihiisana ay qiimo ku yeelanaysa.